Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta oo Isniina lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ah midka ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, xilli weli muran xooggan uu ka taagan yahay. Shirka oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa sidoo kale looga arrinsan doonaa sida lagu xallin karo khilaafka ka taagan doorashada oo ugu weyn yihiin arrimaha Gedo, guddiga ee loo magacaabay iyo arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb qaadan doona shirka, waxaana la filayaa in markii uu soo dhammaado warmurtiyeed wadajir ah laga soo saaro, iyadoona horey halkaasi loogu qabtay shirar kala duwan. Beesha caalamka ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ku horgudban doorashada, waxaana wakiilka Qaramada Midoobey ee James Swan uu kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashanayaan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan.